Kacdoonka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maalinkii lixaad maanta sii xoogaystay, waxaana la sheegay in dadka kacdoonka sameynaya ay diidan yihiin maamulka Somaliland, ayada oo la arkayay ayaga oo kor u sida calanka Soomaaliya, isla markaana dalbanaya in midnimada Soomaaliyeed iyo ka bixitaanka ciidanka Somaliland ee gudaha magaalada Laascaanood. Kacdoonka rabshadaha xooggan wata ayaa bilowday kadib markii ay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ay ka dhaceen dilal aan la ogeyn cidda ka dambeysay, kuwaa oo lagula kacay haldoorka bulshada. Dhinacyada kale ah Somaliland, Puntland iyo xitaa madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka hadlay arrintan, waxa ayna soo jeediyeen baaqyo ku aadan joojinta caburinta shacabka iyo in wax waliba lagu dhammeeyo isfaham iyo wada xaajood. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay Somaliland in xal aan xabad ahayn ay ku wajahdo xaaladda reer Laascaanood, asagoo sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mudnaan weyn siinayso xasiloonida, nabadda, adkeynta walaalnimada iyo sidoo kale wada noolaanshaha dadka Soomaaliyeed, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana la sheegay oo warar soo baxaya ay sheegayaan in maamulka Puntland uu ciidamo u diray magaalada Laascaanood si xaaladda halkaasi ka jirta loo qaboojiyo, waxaana xusid mudan in magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo Somaliland ka amar qaato, kuwaa oo ka hortagaya dibadbaxyada xooggan ee looga soo horjeedo maamulka Somaliland ee ka talinta gudaha magaalada Laascaanood. Cumar Kaarteeye, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.